Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida dagaalyahanada ONLF ee xoreynta shacabka Oromiya ayaa gulihii abid ugu cuslaa ka gaadhay dagaalada ka soconaya deegaanka Oromada, ayadoo dagaalyahanada ONLF gacanta ku dhigeen deegaano aada u ballaaran oo ku hareeraysan caasimada dalka Itoobiya, Addis Ababa, dagaalo culusna ay ka soconayaan deegaanadaasi. ONLF oo si joogta ah kumanaan kun oo dhalinyarada Oromada ay ugu birayaan, dagaalkuna uu sii xoogeysanayo, ciidamada jamhaduna ay awoodooda kor usii kacayso, ayaa bilowday dagaalo xoogan oo ka dhan ah ciidanka dowladda, iyadoo deegaanka Oromada dagaalo xoogani ka soconayaan, jamhaduna ay soo tabinayso muuqaalo guulaha ballaadhan ee ciidankoodu ay ka gaadhayaan dagaalada xooggan ay kula jiraan dowladda Itoobiya. Qowmiyadda Oromada dhalashay guud ahaanba inay u istaagtay siday garab u siin lahayd ciidanka Jamhadda Xoreynta Shacabka Oromiya oo guulihii abid ugu cuslaa ka gaadhay dagaalada xooggan uu kula jira ciidamada dowladda Itoobiya, iyadoo jamhaddu deegaanadii abid ugu ballaana ay gacanta ku dhigtay. Sidoo kale ciidamada Tigrayga ayaa guulo ballaaran ka sheeganaya dagaalka ka soconaya waqooyi galbeed Tigray, iyadoo TPLF ciidamo aada u tiro badan usii daabulaysa waqooyi galbeed Tigray ay ka soconayaan dagaalo aada u xoogan oo u dhexeeya ciidamada huwanta ee dowladda federaalka Itoobiya iyo xogaga TPLF Tigray ayaa halkaasi gaadhsiinaya dagaalyahano aada u tiro badan oo laga daabulaya magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigrayga. Dagaalo aada u culusna ay ka soconayaan Shira iyo deegaanada ku hareeraysan, xogaga TPLF-na ay si joogta u gaadhayaan halkaasi, dagaalada hordhacana ay guulo waaweyn ka sheeganayaan xogaga TPLF. Sidoo kale militariga dalka Itoobiya ayaa sheegay xuduudda deegaanka Axmaarada iyo TPLF inay guulo aada u ballaadhan ka gaadheen, ayadoo dagaalo xoogani ay ka soconayaan xuduudahaasi, waa deegaanada Axmaarada, Canfarta iyo Tigrayga. Xogaga TPLF iyo ciidamada dowladuna halkaasi ay taangiyada aadka u culus ay soo wada dhoobeen, hubka aadka u culusna laga maqlay ay isweydaarsanayaan. Waa xogaga difaacyada culus kaga kala jira deegaanka Axmaarada iyo Tigrayga ayay dowladdu halkaasi usii daabulaysaa ciidamo aada u tiro badan oo xoojinaya ciidamada dagaalka kaga jira xuduuda deegaanka Axmaarada. Militariga dalka Soomaaliya ayaa gulihii abid ugu cuslaa ka gaadhay dagaalka ay kula jiraan xogaga argagixisada, ayadoo guud ahaanba dalka Soomaaliya laga dareemaya dhaqdhaqaaqyada militariga ka soconaya ee lagu diyaar garoobayo guud ahaan Soomaaliya in lagaga xoreeyo xogaga argagixisada ee muddada dheer ee dowladda Soomaaliya dagaalka kula jiray. Ayaa haddana gobolada qaybo ka mid ah waxaa ka soconaya guluf colaadeed oon joogtaa, ayadoo argagixisadu goboladaasi guud ahaanba laga sifeeyo, dagaalkuna uu ku sii fidayo deegaano hor leh. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Alcadaala ayaa sheegay gobolka Hiiraan guud ahaanba inay argagixisada laga sifeeyey, ciidamada dowladda Soomaaliyana ay u ruqaansan doonaan gobolada kale ee xogaga argagixisadu ay ka dhaqdhaaqaan, ayadoo dowladda Soomaaliya ay wacad ku martay inayna dagaal ka hakin doonin ilaa ay guud ahaan Soomaaliya laga sifeeyo xogaga argagixisa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaan warkan ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha 10aad 2022-da. Haddaynu gudagalno wararkani oo faah-faahsan, dagaalyahanada ONLF ee xoreynta shacabka Oromiya ayaa gulihii abid ugu cuslaa ka gaadhay dagaalka ay kula jiraan dowladda federaalka ee Itoobiya, iyadoo dagaalo aada u culusi ka soconayaan gobolka Oromada, jamhaduna ay si talantaalis ah usoo dhigayso muuqaalada warbaahinta taageerta ama afkeeda ku hadasha.
Ayay jamhaddu sheegtay dagaalyahanadooda inay guulaad u ballaadhan ka gaadheen, ciidamadooduna ay kusii ruqaansanayaan dhanka iyo magaalada Addis Ababa, ayadoo muuqaalada ay jamhaddu soo dhigaysa ay cadaynayaan goobaha ay ciidamadoodu ka howlgalayaan inay yihiin deegaanada istaraatiijiga ee ku hareeraysan magaalada ama halka caasimada deegaanada hoos yimaada, halkaana la sheegay inay jamhaddu dagaalo culus kula galaysa ciidamada dowladda Itoobiya, dagaalaada culusna ay ka soconayaan deegaanadaasi. Sidoo kale xogaga TPLF ayaa waqooyi galbeed Tigray dagaalka ka soconaya guulaad u ballaadhan ka sheeganaya, iyadoo xogaga Tigraygu ay deegaanadaasi usii daabulayaan ciidamo aad u tiro badan oo xoojinaya xogaga Tigrayga ee dagaalka kaga jira deegaanada Shire iyo Shiraaro, iyadoo deegaanadaas oo dhan ay ka dhacayaan dagaalo xoogan oo ciidamada huwanta ee militariga Itoobiya uu hogaaminayo iyo xogaga Tigraygu ay ku dagaalamayaan. TPLF-na ay dagaalyahano aad u tiro badan ay usii daabulaysa deegaanadaas si ay u xoojiyaan ciidamada Tigrayga ee dagaalada xoogani kaga jira deegaanadaasi, iyadoo militariga dalka Eritrea uu qayb libaaxla ka qaadanaya dagaalka ka soconaya deegaanadaasi, ay haddana xogaga Tigraygu halkaasi daabulayaan dagaalyahana aada u tiro badan. Xuduudda deegaanka Axmaarada waxaa ka soconaya howlgalla militari oo aada u ballaadhan oo militariga Itoobiya uu halkaasi ku geenayo hubka aadka u culus, iyadoo xogaga Tigrayga iyo ciidamada Itoobiya ama ciidamada dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya ee ku sugan deegaanka Axmaarada ay isweydaarsanayaan hubka aadka u culus. Xogaga Tigrayga ayaa sheegay inay ciidamadoodu xuduudahaasi ay guud ahaan ay ka qoteen dhufaysyo waaweyn, ciidamada duulaankana aynay u suurtagalaynin inay gudaha usoo galaan gobolka Tigrayga, Tigrayguna ay wadaan abaabulkii abidoogu cusla. Qodoboleedkeena ugu dambeeya, militariga dalka Soomaaliya ayaa gulo waaweyn ka gaadhay dagaalka ay kula jiraan argagixisada ee guud ahaan Soomaaliya lagaga xoreynayo, ayadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay sheegeen guud ahaan gobolka Hiiraan inay gacanta ku dhigeen, wixii hadda ka dambeyn ay u ruqaansanayaan deegaanada kale ama gobolada kale ee dalka Soomaaliya ay ka dhadhaqaan argagixisada. Howlgallo qorshaysan ay fuliyeen ciidamada gaarka ee dowladda Soomaaliyana ay ku khaarijiyeen madax sarsare oo ka tirsan argagixisada, guud ahaana Soomaaliya lagu diyaar garoobayo inay argagixisada laga sifeeyo dalka Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala ayaa sheegay inay ciidamada Soomaaliya guryaha mid ugu xuslaa gaadheen, howlgalladuna ay meelo xasaasiya marayaan. Taniyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.